Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra. Dhammaantiin bidi salaamaya idin alle. Kusoo dhawaada cashar ku saabsan barashada dawooyinka, gaar ahaan cholinergic drugska, kasi gaar ahaana kuwa cariya autonomic nervous systemka, gaar ahaana parasympathetic nervous systemka. Marka aynu ku bilowna ee bal aynu ka sheekayno sida loo soo daayo acetylcholine, oo aynu casharka hore kusoo sheegnay ta ah dhexdhexaadiyaha ama neurotransmitterka uu adeegsado parasympathetic autonomous nervous system. Marka waa kan halkan imka aynu maarata aad arkaysaan, waxa weeyaan dhammaadka neerfaha oo maarata synapsiska weeyaan, ama presynapsis iyo postsynapsis bay u qaybsamaan. Waxa uu leeyihiin laba receptor oo qaar muscarinic ah, kuwa kalena nicotinic, labadaas baa jira. Marka waxaa dhacaysa in waxa la yidhaahdo cholinta reuptake lagu sameeyo ama uu qaato. Saa daraadeedna waxaa cholintaas lagu daraya waxaa loo yaqaano martay acetyl CoA, waxaana la sii marinaya labadoodaba bedelaha la yidhaahdo choline acetyl transferase, oo markaa u bedelaya acetylcholine. Acetylcholintaas maaragtay loo bedelaya waxaa lagu kaydinayaa goobooyinka yar aad arkaysaan si marka dambe loo soo daayo. Haddaba si loo soo daayo maxaa ka qayb qaadanaya? Waxaa ka qayb qaadanaya calciumta ayaa waxay soo gelaysaa presynaptica. Marka ay soo gasho ayaa waxa ay keentaa in ay goobooyinkaas ay ku kaydsan yihiin ay ka soo baxaan oo ay soo galaan halka u dhaxaysa post iyo pre synaptica. Taasna ay qabsanayaan maxay? Dee waxa weeye receptorski wey oo muscarinic ama nicotinic, labada ku doona ha ahaado, labada way ka howlgashaa ayay qabsanaysaa. Haddaba acetylcholinta haddana mar kale waxa maaragtay burburinaya marka uu dee dhaco maaragtay actionkii loo baahnaa, waxaa loo yaqaano acetylcholine esterase oo u kala jebinaya laba, choline iyo acetate. Marka labadaa loo kala jebiyo, haddana dub buu maaragtay u qaadanaya cholintii oo processkii baa dub u bilowmaya. Marka sidaan kasoo sheekeynay ayaa choline haddana acetyl CoA lagu daraya, haddana maaragtay lana sii marinaya bedelihii, sidaan haddana acetylcholine lagu sameynaya. Saasuu marka ku socdaa oo uu nidaamkani ku shaqeeya. Haddaba bal markan aynu mar haddaynu ka hadalnay sida loo soo daynayo acetylcholinta, haddaba sida uga hawl gasho parasympathetiga iyo isbedelada ay ku keento xubnahaba bal aynu eegno. Waxaynu eegaynaa maxay tahay? Waxa weeyaan haddii aad intan fahanto acetylcholintaasi siday xubnaha wax uga bedesho markuu jidhku caadiga yahay, waxaad fahmi doontaa dawo kasta oo lamida acetylcholine inay sidan oo kale uga bedelayso wax jidhka. Marka aynu ku bilowno ee dhankanin indhaha, halkii ka howlgelaysa? Horta marka koowaad waxaa jira xuse ee receptoraa jira meelaha ay ka howlgasho muscariniga. Muscarinigu waxa weeyaan 1 ilaa 5 baa loo qaybiyaa, laakiin saddex xun baa badanaa la arkaa. Marka waanaan ku qorqoray, waa arki doontaan. Dhanka kalena waxaa jira qaar la yidhahdo nicotinic, iyaguna waa laba, waa NN iyo NM, kuwa la kala yidhahdo halka iyaguna ku qoran, oo iyaguna waxay ka howlgalaan kuwan muscarinic waxa weeye xubnahay ku yaalaan laftooda, halka nicotinigu ay ku yaalaan ganglioniska aan soo sheegnay, sida maaragtay nerve systemka way ku yaalaan iyo murqaha ganglioniska ka horeeya. Marka aynu u galnay haddaba dhankan isha, sidee wax uga bedelayaan? Waxaa horta marka hore ka howlgelaysaa muruqyada ka loo yaqaano sphincterka ee ku yaala iriska iyo ciliary muscleka. Labadaba ciliary musclekaas iyo ka kaleba maxay ku keenaysaa? Urur bay ku keentaa. Marka waxaana ku yaala halkaas receptorka loo yaqaano M3. Marka maxay ku keenaysaa? Labadaba contraction bay ku keenaysaa, waxaanay sababaysaa waxa loo yaqaano miosis ama wiilka isha oo urura, ama qofku markuu doonayo inuu wax dhow eego ururka uu sameeyo.
Waa noocaas oo kale, taasoo kale u sameynaysa. Aynu ku soconno ee dhanka sambabada. Waxa iyagana ku yaala waxa loo yaqaano muruqyada ku yaala bronchioleska M3 ayay ka howlgashaa. Haddii lagu dawo M3 bay ka howlgashaa, marka M3 ga oo dhan bay tegeysaa. Maxay iyaguna ku sameynaysaa? Waxay ku sameynaysaa ururin bay ku sameynaysaa, contraction bay ku sameynaysaa. Sidoo kale secretionkaas waxaa soo deynaya waa qanjidhada weeye kalka ku yaala, iyadana M3 weeye, qanjidhada ku yaala soo daayay dheecaanada. Taasi waa taas. Dhanka wadnaha haddaynu eegno, dhanka wadnaha waxa ku yaala iyagana M2 la wax la yidhaahdo, hadday tahay SA nodeka iyo FN nodeka, labadaba waxaa ku yaala FN node weeyaan. Marka AF node maaha. Marka waxaa ku yaala M2 receptorska la yidhaahdo. Maxay markaa sameynayaan? Labaduba waxay hoos u dhigayaan waxa loo yaqaano heart rate-ka ay hoos u dhigayaan. Taasina waa dhanka iyo wadnaha. Dhanka kale haddaynu eegno xaggan xididada iyadana waxaa ku yaala endotheliumka, xididada gudaheeda waxaa kusii yaala M3 ee ka howlgelaya. Iyagoo markaa tani waxay sameeyaan muruqyada waxa weeyaan NO waxa la nicotinic oxide amay ay howlgeliyaan, saasay ugu sameeyaan waxa loo yaqaano kala baxa xididaday ku sameynayaan. Marka dhanka kale haddaynu eegno xagga yooyin habdhiska dheefshiidka, iyaga waxa ku yaala laba nooc baa ku yaala habdhiska dheefshiidka. Caloosha iyo xiidmaha waxaa ku yaala M3. M1 waxa uu ku yaala ama receptorska M1 ku waxa weeyaan qanjidhada GI tract oo dhan ee dheecaanada kala duwan soo daaya. Marka maxay ku sameynayaan? Waxay ku sameyn waxay dhanka muruqyada M3-ga, hadday tahay caloosha iyo hadday tahay xiidmahaba, waxay kor u kordhiyaan shaqadooda, motility-gay kor u kordhinayaan, mobility-ga waxay kor u kordhinayaan mobility-gooda. Dhanka hor maxay hadayaan qanjidhada yidhaahda waxay ku sameynayaan inay soo daayaan dheecaano badan, marka increase secretion halka ku qoran kaa. Taasina waa taas. Haddaynu nimaadno dhankan iyo kaajihaysta, maxaa iyada lagu samey ku sameynaysaa acetylcholine ama dawo kasta oo waynu eegi doonaa tusaale walba imana dawooyinkii oo sideeda u dhaqanta. Waxaa jira muruqa la yidhaahdo kaajihaysta dusheeda ku yaala ee la yidhaahdo detrusorka ayay aruurin ku sameynaysaa. Waxaana ku yaala halkaa lafteeda iyadana xusna ee M3 receptorska la yidhaahdo ee muruqaa ku yaala, saasay ugu sameynaysaa ururin oo qofkii ku keenaysaa inuu kaajo. Wayna arki doonaa waxaa la siinayaa xanuunada qofka ay kaadi qabad ku qabto, qofka kaaji waaya. Marka waa taas ayay ku sameynaysaa. Qanjirkaa hoose ee ka hoos yaala maaragtay prostate glandka, isaga waxay ku sameysaa relaxation bay ku sameysaa isaga. Dhanka kale haddaynu eegno qanjidhada soo daaya dhididka ama loo yaqaano sweat glandska, xagga maqaarka, sawirkaa sare arkaysaan, waxa iyagana ku sameynaysa waa M3 iyaguna sidoo kale. Marka aan idhaahne qanjidhada oo dhan inta badankoodu waxa weeyaan M3. Marka qanjirkaas dhididka aynu si toos u xusna, iyaga waxa weeyaan waxay ku sameynaysaa iyagana dhidid badan soo saaris bay ku keenaysaa, oo haddii acetylcholine aad u sarreyso waxay ka dhigan tahay inuu qofku aada u dhididi doono. Dhanka kale aynu dan u nimaadno qanjidhada candhuufta iyo oohinta oo kale ah lacrimal glands kuwa oohinta iyo salivary kuwa candhuufta. Labadoodu waa M3 baa ku yaala. Kuwaana maxay ku sameynaysaa? Waxa ay ku sameynaysaa in ay sare u qaaddo oohintoo kale. Oohin miya ay noqonaysaa mise ilma la idhahdaa? Ilmada biyaha dee isha kasoo baxawn adigu dhe ay kor u qaadaysaa. Sidoo kalena candhuufta ay kor u qaadaysaa. Marka haddii dawooyinka aanu nimaadno, aanu soconno, si mid loo siiyo, tusaale inay qof waxa loo siiyo dawadaas inay heart rate-ka hoos u dhigto, waxyaabaha side effectiga oo dhan maxaan halkan u xusaynaa receptorska waxa weeye Side effectyada keeni karto oo dhan bartani ka muuqataa, oo inta haddaad fahanto uma baahnid inaad qaybto side effectska. Waad garanaysaa marka inay samabada ku sameynayso contraction, inay maaragtay caloosha kor u qaadayso shaqadiisa ama xiidmaha iyo waxyaabaha kale aan kasoo sheekeyno o dhan waad garanaysaa. Marka halkan waa muhiim inaad fahanto receptorskaas. Haddaba aynu u nimaadno dawooyinkii laftoodii. Haddaba mar haddaynu acetylcholine kasoo sheekeynay, halkani waxaynu kaga hadlaynaa dawooyinka. Marka dawooyinka sida acetylcholinta u shaqeeya labaa loo kala qaybinaya. Waxa weeyaan waa direct acting cholinomimetics baa la yidhahdaa. Marka cholintii bay mimetic ku sameynaysa, waxa weeyaan sidii cholintoo kale u shaqeynayaan way ka dhigan tahay. Iyo indirect baa jira. Marka indirect waanu imanaynaa. Hadda direct acting cholinomimetic. Marka direct waxaa laga wadaa kuwani waxay toos u howlgelayaan, ay uga howlgelayaan muruqyadaan kasoo sheekeynay, hadday tahay maaragtay muscarinic ama nicotinic. Waxaana kow ka ah, waa ta u sareysa, waa acetylcholine. Acetylcholine ayaa kow ka ah. Marka iyadu waqti kooban bay hawl gashaa, saa daraadeed dawa ahaan looma adeegsado. Receptors ka howlgashana waa labadaba, marka muscarinic iyo nicotinic. Dhanka kale waxa weeyaan inaan ku soconno bethanechol dawada la yidhahda, iyaduna ka mid a. Iyadu waxay ka howlgashaa uun muruqa maxay ahaday muscarinic oo keliya. Waxay ka dhigantay waxyaabahan kasoo sheekeyn oo dhan bay markaa samayn kartaa. Waxaana badanaa loo adeegsadaa qofka ay kaadidu ku dhegto kale, kaadi ku dheg oo kale baa qofka maaragtay lagaga furfuraa, maadaama muruqii aan kasoo sheekeynayay kaajahaysa ku yaalay urur ku samaynayso, waxay keenaysaa qofkii inay ku keento maxay dabcinaysana ka hoose ee maaragtay prostateka ka hooseeya. Labadaa muruqba saasay uga halgashaa, markaa saasay u fududaynaysaa qofka inuu kaajo. Bethanechol iyada methanechol aan idhaahdo, iyaduna sidoo kale waa muscarinic wey, halkay ka horgasho receptorskaasi. Sidoo kalena waxay maaragtay loo adeegsadaa baaritaan ahaan batan iyada loo adeegsanay, maaha dawaan dx halka ku qoran waa baaritaan. Waxaana lagu baaraa bronchial hyperactivity-ga, maxaa yeelay xaaladda marka aad u sarreyso shaqada bronchuska ayaa la eegaa, lagu eegaa ama lagu baaraa. Dawada kale iyagana kasii mida kuwan direct actingka la yidhahdo waxaa kamid ah carbacholta la yidhahdo. Waxaa iyagana loo adeegsadaa carbacholta glaucoma, oo sidii aan soo sheegaynay halkaan kusoo sheegnay qanjirka maaragtay ay, waxaan ujeedaa muruqyada ay ku sameynaysa contractionku waxay keenayaan in biyaha maaragtay markay biyuhu glaucomada waxa bata maaragtay pressureka ku bata qofka isha gudihiisa. Saa daraaddeed muruqaha ay maaragtay contraction ku sameynaysa waxay sahlayaan in ay biyuhu ka baxaan isha, ay qulqulka biyo ileed ee ishu ay raacaan. Marka saasaa markaa badanaa loo siiyaa glaucomada xanuunka la yidhahdo. Marka intaas waxa weeyaan dawooyinkii direct acting cholinomimetic-ga ahaa. Nooca kale ee dawooyinka u shaqeeya sida acetylcholinta ama cholinomimetica la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa iyagana waa indirect acting. Oo indirect acting maxay yihiin? Waxa weeyaan si aan toos ahayn ayay u siyaadinayaan ama kor ugu qaadayaan maxay acetylcholinta, oo waxay xidhayaan maaragtay enzymeka aan kasoo sheekeynaynay aan lahayn waxaa la yidhahdaa acetylcholine esterase. Marka waxa dawooyinka sidoo kale magaca kale leeyihiin waxaa la yidhahdaa acetylcholine esterase inhibitors. Halkaa maaragtay qalinka yar casaan ku qoray ayay ka dhigantay. Marka dhammaantood waxay xidhayaan maxay enzymeka kaasoo burburinaya acetylcholinta, oo kii aan kasoo sheekeynayna aan lahayn acetylcholinta ayuu u qaybinayaa choline iyo esterase. Marka labaa loo sii qaybinaya, waa reversible iyo irreversible. Reversible waxay ka dhigantay waa dawooyinkan qofka haddii la siiyo markay aada u siyaadiyaan maaragtay acetylcholinta, haddii la joojiyo sideediiba caadi wax kusoo noqonayaan. Qaar kalena waxa weeye irreversible, waa saddexda u hooseeya, oo ta u hooseysa halis tahay, aanay dawo ahayn. Labada kale laftoodu waxa weeyaan insecticides weeyaan. Marka waynu imanahay, waxaan ku bilowna ee kuwa hore oo reversible-ka marka ah dawo ahaan loo adeegsado maxay yihiin? Waxaa ka mid ah edrophonium dawada la yidhaahdo. Dee sida u shaqeysa waa in kasoo sheekeyna. Waxaan xidhaysa waxa weeyaan acetyl choline esterase, si aan loo burburin acetylcholine badan ay jidhka u gasho. Waxaana loo adeegsadaa myasthenia gravis, gaar ahaan nooc taa hore waxaa loo adeegsadaa baaritaanka un. Myasthenia gravis waxa weeye waa xanuun sababa qofka inuu ay daciifaan muruqyadiisu.
Talabaad physostigmine la yidhaahdo, iyadana waxaa loo adeegsadaa dawada la yidhaahdo maaragt waxaan ujeedaa xanuunka la yidhahdo glaucoma ayaa loo adeegsanaya ee isha ku dhaca. Kuwa kale, labadan kale iyaguna waa isku mid oo loo yaqaano maaragtay pyridostigmine iyo neostigmine. Labadaba waxa weeye waa reversible iyaguna. Sidoo kale waxay xidhayaan acetylcholine esterase ayay xidhayaan. Saa darteed maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa dawada myasthenia gravis, maadaama oo 6 ilaa 3 ilaa 6 saacadood ay ku jirayso jirka ayaa maaragtay loo adeegsanaya ay qofka qaba xanuunkaas ay caawinaysaa. Sidoo kale neostigminta waxaa loo adeegsanayaa ama ta kaleba xanuun waxaa dawooyinka aan u iman doono ee M blockerska la yidhaahdo side effectskooda, sida atropine oo kale, side effectigooda ayaa kuwan loo adeegsanaya, maadaamay kuwaasi xidhayaan cholinta oo dhan ama maaragtay acetylcholine soo deynteeda. Aynu ku soconnay ee sidoo kale waxaa jira kuwa loo yaqaano donepezil iyo rivastigmine. Labadaa dawo iyagana cholinomimeticska ahna waxa maaragtay loo adeegsada xanuunka la yidhahdo Alzheimer disease, gaar ahaan waa stageska hore wey, maaha xilliyada dambe uu qofku dee aad xaaladiisa ilow ama maaragtay ay maskaxdiisu ay burbur badan ku dhacay. Alzheimer diseaseka isaga loo adeegsadaa. Marka waa ma daweyn maha, waa caawinun, ayay caawisaa qofka. Kuwan u dambe haddaba irreversible-ka iyagu ah waxay ka dhiganta irreversible waa haddii dawada qofka uu qaato lama soo celin karo. Si toosay acetylcholine esterase iyo dhammaantiiba si abidana ay u xidhaysaa, waana halis. Marka waxaa la siiyaa kuwan waxa weeyaan cayayaanka bahalaha lagu buufiyo somayd arag, ama beeraha ha noqoto ama waxyaabaha kale cayayaanada kale. Malathion iyo parathion baa kamid a. Waxay xidhaan cayayaanka enzymeskoodaas waxay xidhayaan, saa daraaddeedna saasay ku dilayaan. Marka waa halis, dadka looma ogola. Insecticides markaa weeye marka soo loo isticmaalo. Tan u dambeysa la yidhaahdo sarin gas, iyadu maxay tahay? Sarin gas waa chemical weapon baa loo adeegsadaa. Marka waxa weye waa halis. Marka wadamada qaar sida berigii dhaweetay Syria oo kale baa lagu eedeeyey madaxweynaha waddankaas inuu adeegsaday inuu dad badan ku laayo. Marka waxay ka dhigan tahay waxay si toosa u xidhaysaa acetylcholinesterase, waxaanay ka dhigan tahay qofka waxa ay paralyze garaynaysaa muruqyadiisa oo dhan. Marka waan kasoo sheekeynay meelahan kasoo sheekeynay ayay saameynaysaa, hadday tahay wadnaha, sambabka, dhammaan ilaa xataa indhaha, muruqyada ka howlgelaysa oo dhan ayay saameynaysaa, paralyze baana ku sameynaysaa. Marka aad iyo aad bay waxay u samaysaa, si daran bay usoo deysaa waa laga wadaa. Marka waa taas. Saa daraaddeed iyo dawo maaha ee waa maaragtay de hubkaas weeyaan caalamiga. Marka halkaas in maaragtay kusoo koobayna casharkan isaga ah ee ku saabsanaa cholinomimeticska. La socod wanaagsan. Haddii kuwan agonistic ahaayeen, antagonistiga kuwa kuwan kasoo horjeeda, dawooyinka kuwan kasoo horjeeda casharada soo socda. Haddaad dhamaysatay, la wadaag ardayda kale ee baranaysa caafimaadka. Like-na saar si aan maaragtay u arko in maaragtay layla socdo oo casharadan lagu taxan yahay. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.